أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: القصاص من الثنية. Haadaa midkaani bayaanulqisaasi, qisaastii la caddaynteeda weeye. Min athaniyati, qisaastaasoo min athaniyati, fayga xaggiisa ah ama dhoosha ilkaha afarta qaybood oo ugu soo horeysa oo labana kor tahay labana hoos tahay ayaa thanaayaha la yidhaahdaa. Mufradkuna waa thaniya. Marka wuxuu leeyahay sheekhu, qofkii qof maaragtay iligaas ka rida in laga qisaasayo oo iligii oo kale laga ridayo ayaa xadiidta soo socota ay caddaynaysaa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Xumayd bnu Mascadata wa Ismaaciil ibnu Mascuud. Qaala wuxuu yidhi kullun minhumaa, mid kastoo labadooda ka midihi, xadahanaa Bishrun can Xumayd. Qaala wuxuu yidhi Xumayd: dakara wuxuu xusay Anasun, Anas binu Maalik, anna cammatahu, eeddadii yaa kasarad waxay jebisay haniyata jaariyatin, gabar faygeed ayay jebisay. Faqadaa markaasuu xukumay Nebiyullaahi, Ilaahay nebigiisu, sala allahu calayhi wasalama. Nebiyadu waa godan tahay, waa faacilkii qadaada. Bilqisaasi, qisaas ayuu nabigu arrintaas ka xukumay oo gabadhii iligta ka jebisay gabadha kale in iyadana laga jebiyo iligii. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi akhuuhaa, Anas eeddadii walaalkeed, Anas bnu Nadri ah, Anaska laftiisa waana adeerkii waana isku magac, ayaa wuxuu yidhi oo gabadha wax jebisay la dhashay: atuksaru, ma waxaa la jebinayaa haniyatu fulaanata, gabadha heble la yidhaahdo faygeedii miyaa la jebinayaa iligeedii? Laa, la jebin maayo. Waladii allihii bacahaka kugu soo saaray Nebi Maxamedow bilxaqi, xaq baan ku dhaartaye, laa tuksaru, inaan la jebinaynin haniyatu fulaanata, gabadha fulaana la yidhaahdo dhoolkeeda la jebin maayo ama faygeeda. Qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik oo qisada ka qiseeyey: wa kaanuu waxayna ahaayeen gabadha waxgeysatay ehelkeedu qabla daalika, xukunka nabiga ka hor, sa'aluu waxay weydiisteen ahlahaa, gabadhii wax la gaarsiiyey ehelkeeda, alcafwa, inay u cafiyaan, wal arsha, iyo kab inay qaataan oo maaragtay la bixiyo iligaas maaragtay diyadiisii. Falamaa xalafa, markuu dhaartay akhuuhaa, gabadhii waxgeysatay walaalkeed, wa huwa walaalkuna cammu Anasin, Anas binu Maalik adeerkii weeye, aabbihii la dhashay, wahwa Anas binu Nadriguna ashahiidu, kii lagu dilay weeyey dagaalka gaalada yowma Uxudin, maalintii Uxud. Markuu dhaartay oo uu ku dhaartay inaan la jebinaynin gabadha waxgeysatay iligeeda, radiya waxaa raadi noqday alqowmu, qoomkii gabadha wax la gaarsiiyey ee ka tirsaneed, bilcafwi, cafwi bay ku raadi noqdeen. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: inna min cibaadillaahi, Ilaahay addoomihiisa waxaa ka mida man qof low aqsama, hadduu ku dhaarto, calallaahi, Ilaahay, la abarahu, oo u ixsaan samaynayo Ilaahay, oo wixii uu ku dhaarto maxluufu calayhigaahay oo u soo xasilayo. Low aqsama calallaahi ay mutawakilan calayhi, asagoo Ilaahay u tala saaranaya, fii xusuulilmaxluufi calayhi, waxaasuu ku dhaartay inay u soo xasilayaan. Maqsuudka shiikhu marka uu ka deliishanayaa waxa weeye faqadaa nabiyullaahi sala allahu calayhi wasalam bilqisaasi. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxamed bnu lmuhanى qaala xadaanaa Khaalidun, Khaalid ibnu Xaarith, qaala xadaanaa Xumayd can Anasin qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik: kasarad waxay jebisay arrubayicu. Riwaayadani waxay sheegaysaa gabadhii dhibka geysatay magaceeda. Kasarad waxay jebisay arrubayicu, gabadha Rubayic la yidhaahdaahi, haniyata jaariyatin, gabar faygeeday jebisay.
Fadalabuu, markaasay dalbeen Rubayic ehelkeedu, ilayhim, jaariyadii ehelkeeday waxay ka dalbeen alcafwa, cafwi. Fa abow, waa diideen gabadhii wax la gaarsiiyey ehelkeedu inay cafiyaan. Fa curida, waxaa loo soo bandhigay, calayhim, gabadhii laga jebiyey iliga ehelkeedii korkooda, al arshu, kab ayaa loo soo bandhigay inay kab qaataan haddaysan cafinayn. Fa abow, waa diideen. Fa atow, waxay u yimaadeen annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalama. Fa amara, markaasuu nabigu wuxuu faray bilqisaasi, qisaas. Qaala Anas bnu Nadri baa wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisow, tuksaru atuksaru, ma waxaa la jebinayaa? Hamsatulistifhaamkiyaa meesha ku jira. Tuksaru atuksaru, ma waxaa la jebinayaa haniyatu Rubayic, gabadha Rubayic la yidhaahdo faygeeda? Laa, maya. Waladii, allihii, bacahaka, kugu soo bixiyey, bilxaqi, xaqan ku dhaartee, laa tuksaru, inaan la jebinaynin. Marka diidma uu diidan yahay xukunka nabiga ma ahan, ee kalsooni ou Ilaahay ku qabo in Ilaahay ka aqbalayo inaan la jebin weeye macnuhu. Qaala, wuxuu yidhi markaas nabigu sala allahu calayhi wasalam, marka Anas dhaartay: yaa Anasu, Anasow, wa Anas ibnu Nadriye, kitaabullaahi xukmu kitaabillaah, Ilaahay kitaabkiisa xukumkiisu alqisaasu, qisaas weyn. Faradiya alqowmu, qoomkii baa ku raadi noqday maaragtay cafwigii, wa cafow, waana cafiyeen. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: inna min cibaadillaah, Ilaahay addoomihiisa ayuu ka mid ahaaday, man qof low aqsama, hadduu ku dhaarto, calallaahi, Ilaahay, la abarahu, Ilaahay uu u baarinimo samaynayo. Halkaas wuxuu Imaamu Suyuudi ka taqriirinayaa riwaayaadka iskhilaafkoodii qaabka laysugu keeni karo. Qaala alculamaau: haataani riwaayataani, labadaas riwaayo, mukhtalifataani, waa iskhilaafsan yihiin. Qaala, wuxuu yidhi raawigu, fil uulaa aljaarixa, midda wax dhaawacday, ukhtu Rubayic wey. Wa fi thaaniyati, midda labaadna wuxuu yidhi, annaha Rubayic binafsiha, waa Rubayicdii lafteedii. Wa fil uulaa, riwaayada hore, ana alxaalifa, midka dhaartay oo ku dhaartay laa yuksaru haniyatuhaa Ummu Rubayic inuu yahay wey. Waa riwaayadii hore cashirka horan soo marray ugu dambeysay. Wa fi thaaniyati, riwaayada labaadna wuxuu yidhi annahu Anas bnu Nadri inuu yahay. Qaaluu, culummadu waxay yidhahdeen: walmacruufu, kan la yaqaanaay, alriwaayatu athaaniya, waa riwaayada labaadoo xaalifku Anas binu Nadri yahay. Wa qaala Nawowiyu, Imaamu Nawowina wuxuu yidhi asagoo isu keenaya laba riwaayadood: humaa qadiyataani, waa laba qadiyoon isku marba ahayn. Man low aqsama cala Allahi la abaraha. Qaala Nawowiyu, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: macnaahu, macnihiisu waxa weeye, laa yaxnithuhu likaraamatihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku keeni maayo inuu ka baxo dhaartiisii oo dhaartiisii buriyo, likaraamatihi calayhi, karaamada uu Ilaahay agtiisa ku leeyahay. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: wainamaa xalafa, wuxuu u dhaartay Anas binu Nadri hiqatan, kalsooni darteed, bifadlillaahi iyo wa ludfihi, dhimrintiisa, annahu laa yuxnithuhu, inuusan Ilaahay ka burinaynin dhaartiisaas, bal yulhimuhum, dadkii lahaa xaqu wuxuu ku duwayaa Ilaahay oo ku ilhaaminayaa alcafwa, waana sidii dhacday. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: alqawadu min alcadati wadikru ikhtilaafi alfaadi naaqiliina likhabari Cimraan bni Xusayn. Haadaa midkaani dikrulqawadi, qisaasta tafanunaa la yidhaahdaa. Taraajimta qaar qisaasuu sheekhu ka cabirayaa sida labadii tarjamo hore, qaarna qawadow ka cabirayaa, waana isku macne. Alqawadu dikrulqawadi, qisaastii xusitaankeeda weeye, qisaastaasoo min alcadati, qaniinyada xaggeeda ahaatay. Qofkii qof qaniinay in maaragtay asagana la qaniinayo oo laga gudanayo. Iyo wa dikru ikhtilaafi alfaadi naaqiliina, kuwa soo guuriyey lafdiyaashooda iskhilaafkeeda, iskhilaafka la xusitaankiisa, likhabari Cimraanna soo guuriyey ibni Xusayn, Cimraan ibni Xusayn. Laba raawiyaan arki doonaa oo midna la yidhaahdo Moxamed Ibnu Siriin, midna la yidhaahdo Zuraarax. Labadoodaasaa maaragtay siday xadiidkan Cimraan usoo guuriyeen ay iskhilaafsan yihiin. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Axmed bnu Cuthmaan Abuljawsaa'i, ah Axmedku, qaala anba'anaa Quraysh ibnu Anas Can ibni Cawn can ibni Siriin, waa raawiga koobaad oo ka warinaya Cimraan, can Cimraan ibni Xusayn ana rajulan, nin ayaa cadda qaniinay yadda rajulin, nin kale gacantii. Fantazaca, kii la qaniinay ayaa wuxuu siibtay yadahu, gacantiisa, markuu xanuunsado ka dhifsaday. Fasaqadad, waxaa soo dhacday haniyatuhu, haniyatulcaadi, kii wax qaniinay faygiisiya soo dhacay. Aw qaala, ama wuxuu yidhi raawigu waa Cimraan ibnu Xusayn, aw qaala Cimraan, ama wuxuu yidhi waxaa soo dhacay hanaayaahu, fayayaashiisii ama dhoolooyinkiisii. Fastacdaa, wuxuu u dacwooday ninkii calayhi, ninkaa korkiisa qaniinayna uu uga dacwooday rasuulallaahi, ilaahi rasuulkiisa. Isticduhu waxaa weeye waa istacaana bihi calayhi, wuxuu ka kaalamo dalbay oo qofka madaxda markii loo dacwoodo inta qof kale dhib ku gaarsiiyo ayaa isticdaha la yidhaahdaa. Marka fastacdaa, wuxuu uga dacwooday calayhi, ninkii qaniinay korkiisa, rasuulallaahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, ay dalaba altaqwiyata wannusra walicaana. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahu, ninkii dacwooday, ninkii iliga laga riday weeye, markii horena wax qaniinay, yo wuxuu ku yidhi rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam: maa maxay baa ta'murunii ifaraysaa inaan sameeyo? Ta'murunii, ata'murunii, ma waxaad ifaraysaa an aamurahu, ninkaad qaniintay inaan faro, an yadaca, inuu uga tago, yadahu, gacantiisii, fii fiika, afkaaga dhexdiisa, taqdamuhaa, xaal aad ruugaysid, kamaa sidii yaqdamu uu u ruugo alfaxlu, qoorku? Ma macna gacantii aad afka gashatay oo aad ninka ka ruugaysay miyaan idhaahdaa maxaad ugu day weyday gacantaada ha ruugee? In shita, haddaad doontid. Riwaayada Maxamed Ibnu Siiriin, wajhul ikhtilaafka si loo fahmo, riwaayada Maxamed Ibnu Siiriin sidaanay tilmaamaysaa: in shita, haddaad doontid, fadfacu, dhiib, ilayhi, ninkii intii ka ah, yadaka, gacantaada, xataa yaqdamahaa, ilaa uu maaragtay ruugo oo sidaa maaragtay adiguba aad u rugtay. Uma intazichaa, markaas kadibna gacantii markaad xanuunsatid kasiib, in shita, haddaad doontid, iligiisu asagana ha soo dhacee. Marka macnuhu waxaa weeye riwaayada Maxamed Ibnu Siiriin in shita fadfac ilayhi yadaka xataa yaqdamahaa wey. Riwaayaadka kalena waa arki doonaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: أخبرنا عمرو بن علي قال حدثنا يزيد قال حدثنا سعيد بن أبي عروبة، سعيد بن أبي عروبة عن قتادة عن زرارة بن أوفى، زرارة بن أوفى booskii Maxamed binu Siriin uu ku jiraa، can Cimraan ibni Xusayn ana rajula, nin baa cadda qaniinay aakhara, nin kale, calaa diraacihi, dhudhunkiisa korkiisa. Fajtadabahaa, markaasuu diraacadiis jiitay ninkii markuu xanuunsaday. Fantazacat haniyatuhu ama fantuzicat haniyatuhu, oo labadaas mar la godo hadda way kordhigaa. Fantazacat haniyatahu, saas miyaad haysataan dabdigaas? Godniin mise kordhig? Kordhigaad haysataan. Fantazacad, waxay siibtay marka qaniyadiia, waxay siibtay baa macnuhu noqonayaa, haniyatahu, faygiisii. Waa yahay, sideed markaas majaaziyahu noqonaya haddii la majhuuliyo untuzicat, riwaayaad majhuulahan tegi doonaaye. Untuzicad, waxaa la siibay, haniyatuhu, faygiisii. Farufica dalika, arrinkaasaa waxaa loo kor yeelay ila nabiyi, nabiga intikaa, sala allahu calayhi wasalama. Fa abdala, markaasuu nabigu buriyey, haa abdala, wuxuu buriyey damaana thaniya, haniyadii damaankeediiuu buriyey nabigu sala allahu caleyh wasalam, haduruu ka dhigay, hadur ayuu ka dhigay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: aradta, waxaad doontay, an taqdama, inaad ruugtid, laxma akhiika, walaalkaa hilibkiisa, kamaa yaqdamu alfaxlu, sida qoorku wax u rugo, wax u burburiyo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxamed bnu lmuhanna. Marka labada riwaayadood inay kala duwan yihiin waad aragtaa, oo riwaayadii hore in shita fadfac ilayhi yadaka waa tii ahayd, tanina waa ka duwan tahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu lmuhanna qaala xadathana Maxamed bnu Jacfar qaala xadathana Shucba can Qataada. Qataada Saciid bnu Abi Caruba riwaayadii hore kasoo wariyey, haddana waxaa ka warinaya Shucba, can Zuraarata can Cimraan bni Xusayn qaala, wuxuu yidhi Cimraan: qaatala, wuxuu la dagaalamay, Yacla, ninka Yacla la yidhaahay, rajula, nin.
Riwaayo dambena waxaan ku tegi doonaa ninku nin ajiiruhu soo kiraystay inuu ahaa. Marka ninka labada ninoo dagaashay, midaa wuxuu yahay Yaclaa, midna waa ajiirkiisii. Waxaa la qaniini doonaana ajiirka weeye. Facadda wuxuu qaniinay axaduhumaa labadoodii midkood saaxiibahu saaxiibkiisii. Fantasaca markaasuu siibtay saaxiibku yadahu gacantiisa min fiihi caadigii afkiisa xaggiisuu ka siibtay. Fa nadarad markaasaa waxaa soo dhacday, nadarad waxaa dhacday haniyatuhu faygiisii, haniyatulcaadi weye, kii wax qaniinay ayaa iligiisii soo dhacay markuu ninkii xanuunsado gacantii soo dhifsaday. Fakhtasamaa labadoodii waxay u dootageen ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: yacadu wuxuu qaniinayaa axadukum qofkiin akhaahu walaalkii kamaa sidii yacadu uu wax u qaniino alfaxlu qoorku. Laa diyata diya lahu uma sugna macduudka, qofka la qaniinay wax diyaahu ou leeyahay ma lahan. Macnuhu sidaas weeye. Waxaan leeyahay midka wax qaniinay laa diyata diyo lahu caadigii uma sugna iligu ka dhacay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Suwayd bnu Nasrin qaala anba'ana Cabdullaahi can Shucbata. Shucba hore waxaa uga soo wariyey oo raawigii ka soo wariyey u ahay Maxamed bnu Jacfar, haddana waxaa ka warinaya Cabdullaahi bnu Lmubaarak. Riwaayaadka inta kale, ruwaadda inta kale waa isku mid. Can Shucbata can Qataadata can Zuraarata can Cimraan bni Xusayn ana Yaclaa qaala wuxuu yidhi Yacla fi ladii fii shani ladii kii xaalkiisa cadda qaniinay qofka kale oo fa nadarad ay dhacday haniyatuhu faygiisii ayuu wuxuu yidhi Yacla: ina nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: laa diyata diyo laka adiga kuma sugnaa. Qofka waxaad u qaniintay walaalka sida maaragtay neefka geelaahay wixii uu qaniinayo uu u qaniino. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Cabdillaahi bn Lmubaarak qaala xadaana Abu Hishaam qaala xadaanaa Abaan, Abaana ku jira booskii Saciid bnu Abi Caruuba iyo Shucba. Qaala wuxuu yidhi Abaan: xadaanaa Qataadatu qaala xadaanaa, qaala wuxuu yidhi Qataada: xadaanaa waxaa noo sheegay Zuraaratu bnu Awfa can Cimraan bni Xusein ana rajula nin baa cada qaniinay diraaca rajula nin dhudhunkii, fantazaca macduudkiyaa wuxuu siibtay yadahu haniyatahu. Fantazaca wuxuu siibay dhe marka oo qofkii macduudka ayaa laga cabirayaa maadaama gacanta isagu dhufsaday. Haniyatahu faygiisii ayuu marta haniyat alcaadi ayuu siibay, ay qalaca. Fandalaqa markaasuu tegey ninkii ilig ka dhacay oo markii horena wax qaniinaya ila nabiyi nabiga aaday sala allahu calayhi wasalam. Fadakara ninkii wuxuu u sheegay daalika iligaas dhacay oo ninkaas qaniinay oo sababkii ku dhacay ou qaniinay sababkii ku dhacay lahu nabigu u sheegay. Faqaala markaasuu nabigu yidhi: aradta waxaad doontay an taqdama inaad burburisid diraaca akhiika walaalkaa dhudhunkiisa kamaa yaqdamu siduu burburiyo alfaxlu qoorku. Wuxuu yidhi raawiga xadiidka wariyey: fa abdala nabigu wuxuu buriyey haa haniyadaas, abdala damaana haniyatihi, ninkii caadiga ahayoo wax qaniinay faygiisii damaankiisii ayuu buriyey. Marka waa maaragtay qisaasay xisaaban tahayoo dee asagaa maaragtay iligan iska tuuray. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: baaburajuli yadfacu can nafsihi. Hadaa midkani baaburajuli ninkii baabkiisii wey, baabu dikri rajul wey, ninkii la xusitaankiisa baabkii weeye, ninkaasoo yadfacu ka difaacaya dulma almuctadi, mafcuulkii waa go-an yahay, kii kusoo xadgudbay dulmigiisu wuxuu ka difaacaya can nafsi, oo qofku naftiisa inuu difaaco waa sharci hadduusan xaq qabin. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Malik bnu Lkhaliil qaala xadaana bnu Abi Cadiyin can Shucbata can Ilxakam can Mujaahid can Yacla bni Munya annahu Yacla qaatala wuxuu la dagaalamay rajulan nin, facada markaasuu wuxuu qaniinay axaduhumaa midkood saaxiibahu, fantazaca wuxuu siibay ninkii macduudka ahay yadahu gacantiisiiyo wuxuu ka siibay min fiihi caadigii afkiisa xaggiisa. Faqalaca markaasuu wuxuu fujiyey haniyatahu faygiisii.
Fa rufica, waxaa loo kor yeelay, daalika arrinkaas, ila nebiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faqaala nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: yacadu wuxuu u qaniinayaa axadukum qofkiin akhaahu walaalkii, kamaa sidii yacadu u qaniino albakru qaalinku si uu wax u qaniino oo kale. Riwaayaadka hore faxli buu ahay, haddana waxaa laga cabiray qaalin ayaa laga cabiray, bakri. Fa abdala, markaasuu nabigu buriyey, haa haniyadii, yacnii damaana haniya ayuu nabigu buriyey weeye. Oo ninkaas dee isagaaba maaragtay qaniinay oo ninka kale qaniinay, kanina markuu gacanta ka dhibsanaya naftiisuu difaacayay, waa difaacu nafsigii. Marka waa hadur iligtaas dhacday, qisaas iyo diya midna ma lahan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Cabdillaahi bni Cubayd bni Caqiil qaala xadaanaa jadii wa Cubayd bnu Caqiil qaala xadaanaa Shucbatu can Ilxakam can Mujaahid, waayahay, can Yacla bni Munya. Riwaayadii hore Shucba waxaa ka soo wariyay Ibnu Abi Cadiyin, haddana waxaa ka warinaya Cubayd ibnu Caqiil. Ana rajula nin, ninkaasoo min Bani Tamiimin, reer Bani Tamiim ah, yaa qaatala wuxuu la dagaalamay rajula nin kale. Facada, markaasuu wuxuu qaniinay midkood yadahu kii kale gacantiisa. Fantasaca, markaasuu siibtay kii macduudka la qaniinay haa gacantii. Fa alqaa, wuxuu riday marka macduudkii haniyatahu, haniyata alcaadi, kii qaniinay faygiisa. Fakhtasamaa, waxay u dootageen ilaa rasuulillaahi, ilahi rasuulkiisa intikaa, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu nabiga Ilaahi wuxuu yidhi: yacadu axadukum, qofkiin wuxuu qaniinayaa akhaahu walaalkii, kamaa sidii yacadulbakru qaalinku uu qaniino. Fa adalla, wuxuu yidhi raawiga xadiidka wariyey waa Yacle, adalla wuxuu hadureeyey ama buriyey nabigu sala allahu calayhi wasalam haa haniyadii, ay abdalahaa, waa buriyey weeye. Oo macnaheedu waxa weeye in maaragtay ay hadur tahayoo qisaas iyo diyo midna aysan lahayn. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: dikru likhtilaafi calaa Cadaa. Hada midkani baabu dikri likhtilaafi, iskhilaafkii la xusitaankiisa baabkiisii weeye, calaa Cadaa, Cada korkiisana la isku khilaafay, talaamiidiisa isku khilaaftay, fii hada midkan dhexdiisana isugu khilaafeen, alxadiidi ee xadiidka ee ka sheekaynaya alrajulu yadfacu can nafsih. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: أخبرنا عمران بن بكار قال أنبأنا أحمد بن خالد قال حدثنا محمد عن عطاء بن أبي رباح عن صفوان بن عبد الله عن عميه. Safwaanku wuxuu ka wariyey can camayhi, labadiisa adeer xaggooda, Salamata ah labada adeer iyo Wayacla, labadooduna ibnay Umayata, ilma Umaya ah, Umaya labadiisii wiil. Qaala, waxay yidhaahdeen labadoodu waa Salama iyo Yacle: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay micigiisa ayaan baxnay, fii ghaswatin, duulaan dhexdii, fii ghaswati Tabuuk, Tabuuk meesha la yidhaahdo duulaankeedii. Walxaal macanaa micigeennana saaxibun saaxibu ya, saaxibkaasoo lanaa annaga noo sugan, waa ninkii ajiirka ay lasoo ijaartay. Faqaatala, markaasuu saaxibka wuxuu la dagaalamay rajulan, ninkaasoo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah. Facadda, markaasuu wuxuu qaniinay alrajulu ninkii diraacahu, ninkii kale dhudhunkiisa. Fajadaba, kii la qaniinay wuxuu jiitay haa diraacdii, dhudhunkiisiiba wuxuu ka jiiday min fiihi, kii qaniinay afkiisa. Fadaraxa, wuxuu riday marka haniyatahu, faygiisii. Fa ata rajulu, ninkii faygu ka dhacay ayaa u yimid annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, yaltamisu xaaluu dalbayo alcaqla, diyadii iliga ayuu dalbayaa, caqla diyadii. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: yandaliqu axadukum, qofkiin wuxuu tegayaa ilaa akhiihi, walaalkiisuu aadayaa, fayacaduhu, markaasuu u qaniinayaa, cadan, qaniinkaasoo ka cadiidilfaxli, qoorka qaniinyadiisii oo kalea. Uma markaas ka gadal ya'tii, wa u imaanaya, yadlubu xaal uu dalbayo alcaqla diyo. Laa caqla diyo lahaa haniyada uma sugna. Wuxuu yidhi raawigu: fa abdala, nabigu waa buriyey haa haniyadii, ay abdala damaana haniya rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa buriyey wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Cabduljabaar bn Alcalaa bni Cabdiljabaar can Sufyaan can Camr can Cadaa can Safwaan bni Yacla can abiihi ana rajula nin ayaa cada wuxuu qaniinay yada rajuli nin gacantii. Fantusicad, markaasaa waxaa la siibay haniyatuhu, faygiisii.
Faata nabiya, nabigu u yimid sala allahu calayhi wasalam ninkii faygu ka dhacay. Fa ahdara, markaasuu haduriyey nabigu haa haniyadii. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah, ikhtilaafku waa dhinacii sanadka iyo markaa riwaayaadku way kala duwan yihiin, sida hadda sheekhuba marka horeba tarjamada uu ku xusay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llahu: akhbarana Cabduljabaar maratan ukhraa, mar labaadu haddana wuxuu nooga warramay Cabduljabaar, can Sufyaan can Camar can Cadaa. Horeyna Sufyaan Camar iyo Cadaa labadaba waa ka wariyey, laakiin riwaayo kale la socoto, riwaayat Ibnu Jubayr aan arki doono, Ibnu Jurayj. Markaasuu wuxuu yidhi: akhbaranaa Cabduljabaar maratan ukhraa can Sufyaan can Camar can Cadaa can Safwaan ibni Yacla can Yacla. Intaasi waa sanadkii hore. Wabni Jurayj can Camr, intaasay ku cadfantahayo. Sufyaana laba sheekh leh, marna wuxuu ka warinayaa Camar ibnu Dinaar, marna wuxuu ka warinayaa Ibni Jurayj. Marka way hoos dhigan tahayo, can Camrin taas horey ku cadfantaha. Hoos dhig ma haysataan? Waa ii godahay, hoos dhigaasaa saxa, waayo Sufyaan marna wuxuu ka warinayaa xadiidka Camar binu Dinaar can Cada can Safwaan can Yacla, marna wuxuu ka warinayaa can Ibni Jurayj can Cada can Safwaan can Yacla. Sidaasaa laga rabaa marka way hoos dhigan tahay. Waa ii godaa, laakiin waa la hoos dhigaya halkaas. Wabni Jurayjin ayuu ka wariyey Sufyaanku, haddana Ibnu Jurayjku can Cada uu ka wariyey. Marka wuxuu Ibnu Jurayj uga warinayaa sida uu Camar uga wariyey Sufyaanku. Wabni Jurayj can Cada can Safwaan bni Yacla can Yacla annahu Yacla istajara, ninka wax qaniinay oo iligtu ka dhacday waa Yacla. Can Yacla, Yacla xaggiisa waxa laga annahu Yacla istajara, wuxuu soo ijaartay ajiiran, mid la ijaarto, qof shaqaalahu soo ijaartay. Faqaatala, markaasuu la dagaalamay rajulan nin. Qaatala ajiirkiya wuxuu la dagaalamay rajulan nin, waa Yaclihii, min baabi tajriid. Facada, wuxuu qaniinay marka ninkii dambe yadahu, yadal ajiiri, kii la soo ijaartay gacantiisuu qaniinay. Fantusicad, waxaa la siibay haniyatuhu, haniyatu lcaadi, kii wax qaniinay faygiisii. Fakhaasamahu, markaasuu wuxuu ula dood tagay kii iligtu ka dhacday ninkii ila nabiyi, nabiga intikaa sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: ayadacu, ma wuxuu ka tegayaa macduudku haa gacantiisii, yaqdimu, xaal uu burburinayo haa gacantii qofka kale, yaqdimulcaadu ka qadmilfaxli, sida qoorka burburintiisii oo kale. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim qaala anbana Sufyaan can ibni Jurayj can Cadaa can Safwaan bni Yacla can abiihi qaala, wuxuu yidhi Yacluhu: qasawtu, waan duulay, maca rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi macigiisa, fii qaswati Tabuuk ayaan duulay buu yidhi. Fastaajartu, waxaan soo ijaartay oon ijaaro qaatay ajiiran, mid la ijaarto. Faqaatala, markaasuu wuxuu la dagaalamay ajiirihii kaan soo ijaartay rajulan nin. Facada, markaasuu qaniinay alaakharu, ninka kale, ajiirkii u qaniinay. Fasaqadad, waxaa dhacday haniyatuhu, haniyatu lcaadi, ninkii wax qaniinay faygiisii. Fa ataa, wuxuu u yimid ninkii iligtu ka dhacday annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fadakara, wuxuu u xusay daalika, amarkaas, lahu, nabiga. Fa ahdarahu, markaasuu nabigu hadureeyey ninkii. Ahdarahu, wuu hadureeyey ninkii, annabiyu, nabigu sala allah slam. Ahdara haniyatahu wey. Marka faahdaraha iyo faahdarahu labadaba way ku jiraan riwaayaadka. Marka ahdara haniyatahu ayuu macnuhu markaas noqonaya haddii damiirkii mudakar laga dhigo. Sida riwaayaadkan soo marnay, hadduu mu'anath noqdana waxay noqonaysaa in haniyada loo celsho. Ahdarahu nabiyu sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbarana Yacquub bnu Ibraahim qaala xadathana bnu Culaya qaala wuxuu yidhi Ismaaciil ibnu Culaya: amba'anaa, waxa noo warramay Ibnu Jurayjin. Awal Sufyaana ka soo warinaya Ibnu Jurayjka, waxaa haddana warinaya oo Ibnu Jurayjka ka soo warinaya Ibnu Culaya. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Jurayj: akhbaranii, waxaa ii warramay Cadaa can Safwaan bni Yacla can Yacla bni Umaya qaala wuxuu yidhi Yacla: duulay maca rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam jeysh alcusra, duulaankii la dhihi jiray jeysh alcusra, culayska ciidankiisi. Wa kaana, wuxuuna ahaa duulaankaas jeysh alcusra la yidhaahdaa Awthaqa camalin, camal midka loogu kalsooni badan yahay, camalkaasoo lii aniga ii sugnaaday, fii nafsii, nafsadeeda dhexdeedana loogu kalsooni badan yahay. Yacnii acmaashaan Ilaahay ridihiisa ku rajaynaya iyo thawaabka badan kuwa ugu kalsoonida badan uu ku jiraah uu yidhi duulaankaasi dhibka uu lahay iyo say u dulqaateen. Wa kaana lii, waxaana ii ahaay buu yidhi, ajiirun mid la ijaartay. Faqaatala, markaasuu wuxuu ajiirkii la dagaalamay insaanan insaan. Facada, wuxuu qaninay axaduhumaa midkood isbaca saaxibihi. Riwaayaadkii hore diraac iyo muxuu ahay yad iyo ay ahaayeen, riwaayadan laakiin waa far. Isbaca saaxibihi, saaxiibkii fartiisa. Fantasaca, markaasuu siibtay macduudkii isbacahu fartiisa. Faandara, wuxuu riday haniyatahu, haniyat alcaadi, kii qaniinay faygiisiiyuu riday. Fasaqadad, markaasay soo dhacday haniyadii. Fandalaqa, wuu tegay ninkii iligtu ka dhacday, ila nebiyu, nabigu uu tegay sala Allahu caleyh wasalam. Faahdara, wuxuu hadureeyey nabigu haniyatahu, ninkii wax qaniinay dhooshiisii. Wa qaala, wuxuuna yidhi: afayadacu macduudkuma wuxuu uga tegayaa yadahu gacantiisa fii fiika, afkaaga dhexdiisa, taqdamuhaa, xaalaad burburinaysa? Hadduusan kaa dhifsan makuu dayn lahaa? Ilaa dhifsashadiiyaa maaragtay iligu ku dhacay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Suwayd bnu Nasr fi xadiidi Cabdillaahi bni Lmubaarak, wuxuu yidhi can Shucbata uu Cabdullaahi ka wariyey, can Qataadata can Cadaa can ibni Yacla can abiihi Yacla bni Umaya bimili ladii, kii oo kale ayuu warinayaa, bimili ladii, kii oo kale, cadda qaniinay oo fanadarat ay dhacday haniyatuhu faygiisii. Xaggiisa wuxuu xadiidkaas ka wariyey ana nabiya, nabigu sala Allahu calayhi wasalam, qaala inuu ku yidhi ninkii: laa diyata, diyo, laka, adiga kuma sugna, oo ninkaas diya kuma lihid iliga. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'ana Mucaad bnu Hishaam qaala xadaanii abi wa Hishaamka adastawaa'i can Qataadata can Badiil ibni Maysarata. Qataada iyo maaragtay Cada riwaayadii hore waxba uma dhexayn, riwaayadan waxaa u dhexeeya Badiil ibni Maysarata can Cadaa can Safwaan ibni Yacla bni Munya ana ajiiran, mid ajiiroo la ijaarto, ajiirkaasoo liyacla bni Munya u sugnaaday. Saas ma idiin dhigaa? Yaa cada waxaa qaniinay aakharu, mid kalaa qaniinay diraacahu, dhudhunkiisii, ajiirka dhudhunkiisa. Fantasacahaa, diraacadii buu ka siibtay min fiihi, kii qaniinay afkiisa. Fa rafaca, markaasuu uu kor yeelay daalika, arrinkaas kii iligtu ka dhacday, ila nebiyi, nabiga intikaa sala Allahu calayhi wasalama. Walxaal qad saqadad ayna dhacday haniyatuhu, faygiisii. Fa abdalahaa, haniyadii buu buriyey rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu sala Allahu calayhi wasalam. Wa qaala, wuxuuna yidhi: ayadacuhaa, kan la qarinay ma gacantiisa uga tegaya, fii fiika, afkaaga dhexdiisa, taqdamuhaa, xaalaad u burburinaysid, qadman, burburinoo ka qadmis faxli, qoorka burburintiisoo kalea. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llahu: akhbaranii Abu Bakr bnu Isxaaq qaala xadaana Abuljawaab qaala xadaana Camaar can Muxamed bni Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can Ilxakam can Muxamed bni Muslim can Safwaan bni Yacla ana abaahu, aabihi oo Yacla ah, yaa ghazaa, duulay, maca rasuulillahi, ilahi rasuulkiisa macigiisa sala Allahu caleyhi wasalam, fii ghaswati Tabuuk. Fastajara, markaasuu ijaaro qaata, ajiiran, mid la ijaarto. Faqaatala, ajiirkii wuxuu la dagaalamay rajulan, nin. Facada rajulu, ninkii wuxuu qaninay diraacahu, diraaca alajiiri, kii lasoo ijaartay dhudhunkiisa. Falamaa awjaca, markuu xanuujiyey qaniinihii hu, kii la qaniinay, ou natarahaa, jiiday gacantii, jadabaha. Faandara, markaasuu wuxuu riday haniyatahu, faygiisii. Fa rufica, markaasaa loo kor yeelay daalika, arrinkaas, ilaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu yihi rasuulka Ilaahay: yacmidu, waa qasdayaa, axadukum, qofkiin, fayacadu, markaasuu wuxuu u qaniinayaa, akhaahu, walaalika, kamaa sidii yacadu lfaxlu, qoorka uu wax u qaniino. Fa abdala, markaasuu nabigu buriyey sala Allahu calayhi wasalam, haniyatahu, damaana haniyatihi, caadigii kii wax qaniinay faygiisii damaankeeda waa buriyey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: alqawadu fi dacna. Haadaa midkaani baabu dikri lqawadi, qisaastii la xusitaankeeda baabkeedii weeye, qisaastaasoo fi dacnati, duridda dhexdeeda ahaatay. Dacniga asal ahaan waxaa la yidhahdaa waranka iyo waxaa lamidka ahoo gudaha u gudba qofka markii korka looga dhufto, dacnada taasaa la yidhaahdaa. Laakiin haddeer waxaa loo wadaa kudhufashoo dhan ayaa loo wadaa, sidaan arki doonno, ee waran lagu mudayo maahan, qof la edbinayo Waxoogaa jug lagu siiyey ul yaan arki doonaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Wahab bnu Bayaan qaala xadaana bnu Wahab qaala akhbaranii Camru bnu Alxaarith can Bukayr bni Cabdillaah can Cabidata bni Musaafic can Abi Saciidin Alkhudri qaala, wuxuu yidhi Abu Saciid: bayna waqti rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu caleyhi wasalam, yaqsimu uu qaybinayo shay-an shay ka mida maalka, yaa aqbala rajulu nin soo qaabilay, fa akabba wuxuu ku dhacay calayhi nabiga korkiisa, waa isku soo tuuray. Akaba wuxuu ku dhacay caleyhi nabiga dushiisa. Wadacanahu markaasuu ninkii ku duray rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, bicurjuunin laan, ta'diib dartiis, edbin darteed you laan maaragtay nabigu ku duray. Curjuunkaasoo kaana ahaaday macahu nabiga magaciisa, awalow gacanta ugu jiray, gacanta nabigu ku jiray sala allahu alay wasalam, laantimireed inuu ahayna waa la sheegaa. Fakharaja arajulu markaasuu ninkii baxay, markii laantii ku dhacday kadib uu baxay. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: tacaala kaalay, fastaqid qisaaso, istaqid minii, kaala khudi lqisaasa minii weeye macnaheedu, fastaqid qisaaso. Fastaqid huna nusqooyinka qaaraa dhigayo maaragtay mafcuulka la raacsiiyo. Qaala markaasuu ninkii wuxuu yidhi, markii nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kaala dacnadii iga qisaaso, bal qad cafowtu waan cafiyey buu yidhi, yaa rasuul Allah, ilaahi rasuulkiisow, sala allahu calayhi wasalam. Marka ninkan edbinow nabigu ugu dhuftay arrinka, laakiin sababta uu qisaaso uu leeyahay, annagaa waxaana la barayaa adduunka inta la joogo inaan maaragtay la fududaysan xaqa dadko, qofkii wax lagu leeyahay oo markaas iska gudo intuu adduunyada joogo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Axmed bnu Saciid alribaadiyu qaala xadaanaa Wahab bnu Jariir. Wahab wuxuu yidhi: amba'anaa abi, aabbahay baa ii warramay Jariir. Qaala wuxuu yidhi Jariir: samictu waxaan maqlay Yaxya yuxadisu xaaluu ka sheekaynayo Yaxya can Bukayr bni Cabdillaah can Cabidata bni Musaafix can Abi Saciidin Alkhudri. Marka Bukayr ibni Cabdillaah hore waxaa uga soo wariyey Camru bnu Alxaarith, haddana waxaa ka warinaya Yaxya. Qaala wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri: bayna rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam yaqsimu uu qaybinayo shay-an shay, id waqtigaas akaba waxaa ku soo dhacay caleyhi nabiga dushiisa rajulu nin, fadacanahu markaasuu ninkii duray rasuululahi sala allahu alay wasalam bicurjuunin laan uu ku duray, laantaasoo kaana ahaatay macahu nabiga micigiisa. Fasaaxa rajulu ninkiibaa qayliyey. Faqaala lahu rasuulullahi, markaas rasuulka ilaahi wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: tacaala kaalayo, fastaqid qisaaso. Qaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii: bal qisaas iskaba daaye, cafowtu waan cafiyey yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: alqawadu min alladma. Haadaa midkaani baabu bayaani lqawadi, qisaastii caddaynteeda baabkeedii weeye, min alladmati dharbaaxada xaggeedana la iska qisaaso. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Axmed bnu Sulaymaan qaala anba'naa Cubaydullah can Israa'iil can Cabdilaclaa annahu Cabdulaclaa samica wuxuu maqlay Saciid bna Jubayr yaquulu xaalou leeyaa Saciid: akhbaranii waxaa ii waramay Ibnu Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas, ana rajula ninbaa waqaca wuxuu ku dhacay fii abin, aabbe ayuu wax ka sheegay, dacni waa dacnu nasab, aabbahaasoo kaana u ahaaday lahu libni Cabaas, Cabdullaahi ibnu Cabaas oo u ahaaday. Waayahay, xaashiyadaas hoose lil Cabaas uu leeyahay, laakiin Cabaas sooma aanaan sheegin, Ibnu Cabaas aan soo sheegne, ibnidia ka go-an. Fii abin aabbahaasoo kaana u ahaaday lahu libni Cabaas filjaahiliyati, aabbahaasoo filjaahiliyati jaahiligii dhexdiisa ahaaday oo mar hore dhintay. Marka faladama waxaa dharbaaxay hu ninkii wax ka sheegay aabaa'dii Ibnu Cabaas mid ka mid ah Alcabaasu, Cabaas ibnu Cabdilmudalib oo Ibnu Cabaas aabihi ah. Fa jaa'a waxaa yimid qowmuhu, qowmulmalduumi, kii la dharbaaxay qoomkiisii baa yimid. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: layaldimanna dharbaaxee oo dharbaaxee malduumku hu Cabaas kamaa sidii ladama Cabaas oo u dharbaaxay hu ninka. Falabisuu waxay soo xirteen oy soo labisteen asilaaxa hubkii bay soo qaateen. Fabalaqa waxaa gaaray daalika arrinkaas ayaa annabiya nabiga gaaray sala allahu calayhi wasalam. Fasacida wuxuu koray nabigu almimbara mimbarkii, faqaala wuxuu yidhi: yaa ayuha hooy annaasu dadku, ayu ahlil ardi dhulka ehelkiisa keebaa.
Akramu u karaamo badan calallaahi ilahay korkiisa caza wajalla. Taclamuuna xaal aad ogtihiin. Taclamuuna waa mulqaado, mar haddii ay maaragtay u dhex martay oo dhexda caamilkii oo afcaalulqulubku dhexda hadduu galo, in la camal siiyana waa bannaan tahay, in la camal tirana waa bannaan tahay. Mulqaadaan ka dhignay. Marka haddii la kordhigo labada mubtadihiya khabarka oo la yidhaahdo aya ahlil ardi taclamuuna akrama cala allaahina, way camal falaysaa, waa bannaan tahay. Wajawazuu licmaala laa fi libtidaa waashuu dhihi jiray way Ibnu Maalik iyo mar haddii uusan awalka joogin, caamilkuu dhexda ku jiro, ilqihiisu waa bannaan yahay, icmaalkiisuna waa bannaan yahay. Marka hadda waa ii godaa, marka waa ilqaynaynaa mar haddii la goday ood godniin haysataan. Markaas waxaad ayu ahlil ardi, ardada ehelkeeda keeba, taclamuuna aad ogtihiin, akramu mid karaamo badan inuu yahay, calallaahi ilaahay dushiisa, casa qaalibahay wajalla weynaaye. Faqaaluu markaasay waxay yidhaahdeen anta adiga akramu ahli lardi cala Allaahi casa wajalla ah. Faqaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam ina alcabaasa Cabaas minii aniga xaggaygu ahaaday, wa ana anuguna minhu isaga xaggiisaan ah. Marka ninka ay u baxsanayeen inay maaragta dharbaaxaan, dharbaaxadii halkaasii ku istaagtay. Wuxuu intaas raaciyey nabigu sala allahu calayhi wasalam dharbaaxadan sababkii keenay: laa tasubuuha caayinina mowtaana dadka naga dhintay, oo fatu'duu aad dhibtaan markaas axyaa'ana kuweenna nool. Qofkii dhintay markii wax laga sheego, qofkii xigtadiisa ahaa waa ku dhibtoonaya. Fa jaa'a alqowmu qowmkiibaa yimid. Faqaaluu waxay yidhaahdeen yaa rasuula Allah, waa qowmulmalduumi ogow, qofkii la dharbaaxay qowmkiisii. Faqaaluu waxay yidhahdeen yaa rasuul Allah, ilahi rasuulkiisow, nacuudu billaahi, ilaahay waxaan ka magangelaynaa, min qadabika, caradaada xaggeeda, istakfir lanaa, noo dembi dhaaf dalab. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah alqawadu min aljabdati, sidaasaa maaragtay tarjamadu ay tahay. Alqawadu baabu bayaani lqawadi, qisaastii caddaynteeda baabkeedii weeye. Min aljabdati soo jiididdii, waa soo jiidid wax dhaawacday. Jabdada waxaa la yidhaahdaa waa luqatun fii jadbatin, jadbatin in maaragtay ba'da la dabamariyo yaa asala. Marka luqo ka mid ah waxay tilmaamaysaa in lasoo hormariyo ba'da oo daalka iyo ba'da lasoo hormarsho. Waa luqatun fii jadbatin wey, waa isku macne labadoodu, waa soo jiidistii. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah akhbaranii Maxamed binu Cali bni Maymuun qaala xadaanii Alqacnabi qaala xadaanii Maxamed binu Hilaal can abiihi can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra kunaa waxaan ahay naqcudu inaan fadhiisanno maca Rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa ayaan fadhiisanaynay. Fa idaa qaama nabigu markuu istaagaan qumnaa istaagaynay, intuu fadhiyana waan fadhinaynay, ta'aduban maca Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama. Faqaama wuu istaagay yowman maalinuu nabigu istaagay, wa qumnaa waana istaagnay macahu nabiga micigiisa, xataa lamaa balaqa markuu nabigu gaaray wasadal masjidi, masjidka bartankiisa, adrakahu nabiga waxaa soo haleelay rajulu nin, fajabada markaasuu wuxuu ku soo jiiday nabiga biridaa'ihi go'iisii garabka u saaraa yuu ku soo jiiday, min waraa'ihi min khalfihi gadaashiisuuna uga soo jiiday. Wa kaana wuxuuna ahaa ridaa'uhu nabiga go'iisu khashinan mid adadagow ahaa. Faxamara ninkii wuxuu guduudiyey soo jiiditaanka go'a darti raqabatahu nabiga luquntiisa. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii yaa Muxamed, Muxamedow, waa sida ninkuu yidhi, ixmillii iigu xambaaroo iigu rar calaa baciiraya labadayda neefoo geela haadayni oo labadan ah. Ii rar uu yidhi, laba ratibaa caddaysinahu wataa. Fa innaka adigu laa taxmilu iiga xambaari maysid min maalika maalkaaga, walaa min maali abiika aabbaha maalkiisana iiga xambaari maysid. Waa maal Ilaahay maalkaad haydaaye labada rati iigu raruu yidhi. Intuu ku soo jiiday nabiga sala allahu caleyhi wasalam qoortiisa go'i oo weliba dhaawacay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, xadiidkani wuxuu ka mid yahay axaadiidta tilmaamaya dulqaadka iyo nabiga sabarkiisa weynankiisa sala allahu calayhi wasalam. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi laa, laa axmilu min maalii, maalkay kaaga xambaari maayo iyo maal aabbahay midna. Wa astakfirullaaha, Ilaahayna dhaafidaan weydiisanayaa Oo ii dhaafo min an actaqida daalika, inaan ictiqaadiyo maalkan inaan anigu leeyahay. Maalku waa maal Ilaahi. Laa axmilu laka, kuuse xambaari maayuu yidhi oo kuu rari maayo labada rati, xataa intii xataa tuqiidanii, ilaa aad iiga qisaastid, mimaa jadabta min jadbika, maadu masdariye weeye, mimaa jabadta min jabdatika, adiga soo jiididaada xaggeeda ilaa aad iiga qisaastid, biraqabatii, luquntaydan aad ku soo jiiday go' ay dhaawacay. Faqaala alacraabiyu, ninkii acraabiga wuxuu yidhi: laa, maya, wallaahi baan ku dhaartay, laa uqiiduka, inaanan kuu qisaasaynin oon qisaas ku makaninayn. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: daalika kaas, laa axmilu laka xataa tuqiidanii mima jabadta biraqabatii alaaa maraatin, kullu daalika, kaas dhammaantii, mar kasta oo nabigu sidaas yidhaahdo, yaquulu ninkii acraabiga ah wuxuu lahay: laa, maya, wallaahi baan ku dhaartay, laa uqiiduka, inaanan kuu qisaasaynin arrintaas oo aan qisaaskaaga gudaynin, laa umakinuka min an taqtasa minii buu macnuhu noqonayaa, yacni ku makanin maayo inaan maaragtay aad aniga iga qisaas gudatid. Falamaa samicnaa, markaan maqalnay, qowlal acraabiyi, ninkii reer miyiga ahaa hadalkiisa, yaan aqbalnaa ilayhi, soo qaabilnay nabiga, siraacan, xaalanaa kuwa degdegaya. Faltafata, markaasuu soo milicsaday, ilaynaa annaga intikaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, faqaala, wuxuu yidhi: casamtu, waxaan ku dhaariyaa, calaa man, qof korkii, qofkaasoo samica, maqlay, kalaamii, hadalkayga aan ninka acraabigaa la hadlaayay, waxaan ku dhaariyay an laa yabraxa, inuusan ka suulin, maqaamahu, makaanu istaagiisa, uusan soo dhaqaaqin, xataa intii aadana aan anugu uga idmo lahu, isaga inuu soo dhaqaaqo. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, dadkii soo kacay oo soo aaday oo maaragtay ninka warkiisa la yaabanaana nabigu meeshoodii uu ku celshay. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, markaasaa rasuulka ilaahi wuxuu ku yidhi, lirajulin, ninkaasoo min alqowmi, qowmka ka mid ah: yaa fulaanu, hebelow, ixmil lahu, ugu xambaaro, ugu rar, calaa baciirin, baciir korkiis, laba baciiroo wataay mid ka mid a shaciiran, heed u saar, wa calaa baciirin, midka kalena tamran, timir u saar, u rar labadooda. Uma qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, markaas kadib nabigu wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh: insarifuu, gadooma, idinkuna kala taga, meeshaan wax dhibihii kama jiraane. Meeshii nabigu sala allahu calayhi wasalam uu qisaasan lahaa ayuu maaragtay dadkiina ka celiyey, una dulqaatay, wixii uu rabayna uu siiyey. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: wahada min xilmi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam wa min xusni khuluqihi salawaat ullaahi wasalaamuhu calayh. Qaala alimaamu الnasaa'iyu raximah llah: alqisaasu min asalaadiini, baabu bayaani alqisaasi, qisaastii lcadaynteeda baabkeeda, min asalaadiini, madaxdana xaggooda laga qisaaso wixii ay galeen, oo sida raciyada dadka ah oo shacabka loo qisaasayo ayaa madaxdana loo qisaasaya haddii ay qisaas galaan. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Mu'ammal bnu Hishaam qaala xadaanaa Ismaaciil bnu Ibraahim qaala xadaanaa Abu Mascuud Saciid ibnu Iyaas ah Aljurayri can Abi Nadrata can Abi Firaas ana Cumara, Sayid Cumara, qaala, wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yuqisu, xaal uu ka qisaas gudayo, min nafsihi, nafsadiisa. Qisaasuu ka gudayay nafsadiisa oo dadkii kale uu maaragtay oo uga qisaas gudayay naftiisa. Hadda waa madaxii ugu sarreeyey muslimiinta oo maaragtay ummadoo dhanna hogaaminayay. Wixii marka asaga nafsadiisa ahaa ayuu dadkii makaninayaa inay maaragtay ka qisaas gutaan. Waa tacliim, tacliimna la barayo weeye, qofka madaxda iyo qofka majaha ahi inay isku xugum yihiin mar haddii qisaasi timaado. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.